Faahfaahino kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax ka dhacay xerada tababarka ciidanka dib u xoreynta Jubbooyinka ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Kooxaha hubeysa ayaa waxa ay gudaha u galeen xerada, iyadoona halkaas uu ka bilaabay dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxaha Al-Shabaab, islamarkaasina weerar kusoo qaaday goobtaasi. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa ay gaareen goobta uu qarax ka dhacay. Halkaasna haatan waxaa lasoo warinayaa inuu ka socdo dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya xubnihii weerarka soo qaaday, sidoo kale ciidamada militariga iyo ciidamada nabad sugidda oo iskaashanaya. Ila wareedyo ku sugan goobta lasoo weeraray ayaana waxay inoo xaqiijiyeen in weli halkaasi uu ka socdo dagaalku, islamarkaana kooxdii soo qaaday weerarka ay ka dhex dagaalamayaan xerada lagu tababarayay ciidamada dib u xoreynta Jubbooyinka. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan kooxda Al-Shabaab ay saa kusoo qaadeen xerada lagu tababarayay ciidamada dib u xoreynta Jubbooyinka, waxaana haatan wararku ay sheegayaan in halkaas oo ka socdo dagaal aada u qaraar. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada nabad sugidda iyo militariga ee halkaasi geeray ayaana waxa ay sheegeen inay xireen dhammaan waddooyinka soo gala goobtaasi iyo sidoo kale waddooyinka baxo, si gacanta loogu dhigo xubnihii weerar kusoo qaaday xerada.